Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wsala allahu calaa sayidi alawaliina waalaakhiriin waakram alsaabiqiina wallaaxiqiin, sayidina Muxamadi wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, ama bacd, fayaquulu allahu subxaanahu wa tacaala fi kitaabihi alcaziiz: haa antum haaulaa'i jaadaltum canhum fi lxayaati addunya, faman yujaadilu allaha canhum yowma alqiyaamati am man yakunu calayhim wakiila. Wa qaala tacaala: falaa tusakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Hadda waxaanu gudagelaynaa muxaadaradii toddobaad baan gudagelaynaa. Muxaadaradan sidaan soo sheega waa iska istidraad weeye, yacni xoogaa waxay ku tacalluqsan tahay hadalkii Isnawi aan ka soo guurinay. Marka horena Isnawi hadalkiisa waxaan usoo qaadanay imaamka Ibnu Rifca la yidhaahdo ee weynaa, ee weliba wadaadkii Bakri la oran jiray kitaabkiisa inuu dhammaystira kala dardaarmay ayaan usoo qaadanay ka warramidda uu ka warramayo xaalkiisa. Laakiin hadalkii marka uu soo qaaday oo wadaadkaasi labadaa kitaab uu alifa xajmigoodii iyo kutubaha Imaamu Nawawi uu alifay, marka yacni qiyaaska noocaasa marka uu bixiyey ayaan marka ka hadlaynaa, dhowr dhinac baan uga hadlaynaa. Awalan marka hore waxaan ku hormaraynaa cumriga Imaamu Nawawi inta uu ahaa. Cumriga Imaamu Nawawi waa uu gaabnaa, wuxuuna ku dhintay 45 sano ayuu ku dhintay. Xilligaa kahliga la yidhaahdo garmadowga ayuu dhintay. Kutub badanna wuu sanifay, funuun mutacadida oo kala duwanna wuu ku sanifay. Wadaadka Ibnu Rifca isaga dhowr kitaab baa, labadaa kitaab baa aada u waaweyn maahane ayaa culummadu ay soo qaadaan. Ibnu Rifca haddii la eego, isagu Imaamu Nawawi cimrigiisu wuu ka dheeraa, sababtoo ah wuxuu gaadhay 65 sano ayuu gaadhay. Kutubihiisuna marka way yaraayeen, inkastoo qaarkood xajmigoodu uu weynaa, sida labadii kitaaboo Isnawi uu sheegay. Marka laakiin kutubaha xajmigooda in la weyneeyo, bal sida Imaamu Nawawi asagu u arkayey oo kutuba uu bilaabay ay ku dhalatay inuu ku fakero xajmigooda marka inuu yareeyo kutubaha. Marka hadalkaas asaga laftigiisa aan kasoo guurinayna wuxuu tusinahayaa shiikha aqoontiisu inta ay la ekayd iyo cilmiga Ilaahay uu ugu tafadulay. Marka shiikhu wuxuu ku yidhi Imaamu Nawawi sharaxiisa Saxiixu Muslim uu sharxay bilowgiisa ayuu markaa wuxuu ku soo qaaday. Shiikhu waxaa jira kutubo badanna waa dhameeyey, kuwa asagoo ku jira oo wada wada dhowr kitaab buu isku waday oo geeridu ay ku timidna wey. Kutubahaas waxaa ka mid ah sharaxa kitaabka Bukhaari baa ka mid ah, waxaa ka mid ah sharaxa Muslim baa ka mid ah, waxaa ka mid ah sharaxa Abu Daawuud baa ka mid ah. Intaasoo dhanba wuu isku waday. Weliba sida muuqata wuxuu marka hore yacni uu xoogga saaray kitaabka yacni Muslim buu saaray, inkastoo kaa Bukhaari laftigiisa uu wax ka araruuriyey. Dhowr kitaaboo kaleo ayaguna waxaa jira fiqhi ahaa oo sheikhu yacni intuu bilaabo muhim ahaa, oo xataa Isnawiga laftigiisu kitaabuu leeyaho muhimaad la yidhaahday oo uu kaga hadlay oo sheikhu uusan dhammaystirinin, waak inay muhim ahaayeenna uu sheegahayo waak. Marka muqadimadaas shiikhu uu leeyahay oo sharxiisa Saxiixu Muslim ku saabsanba wuxuu shiikhu ku yidhi kitaabka Saxiixulbukhaari sharxiisa waxaan ku kulmiyey buu aan aruuriyey jumlooyin badan, jumlooyinkaasoo wuxuu yidhi kulminahaya waxyaalo wanaagsan oo anwaacda nuucyada culubta ka mid ah, cibaarooyin gaagaabanna aan ka cabirahayey. Waxaan anigu marka xanjeeranahayey buu yidhi inaan sharxa kitaabkaas anoo Ilaahay ka rajaynahaya yacni inuu igu kaalmeeyo dhammaystirkiisii, laakiin sidaa ma noqonina, geeridii baa ka soo hormartay. Waaka intaas marka uu ka sharxay hadda waa madbacaysanta. Intaas marka hadda madbacaysani aad iyo aad bay qaali u taho. Raggan hadda Bukhaari sharxoo dhan way ka soo wada qaataan, way ka faa'iidaysteen. Ama Ibnu Xajar Asqalaani dheh haddaa rabta, yani muxuu ahaa dheh wadaadkii Cumdatulqaariga iska lahaa oo Cayni la oran jiray, kulligoodba waa kan.
Wuxuu yidhi amaa Saxiixu Muslimka Ilaahay baan istikhaaro waxaan u weydiiyey buu yidhi kitaab inaan kulmiyo oo sharxiisa ku kulmiyo, kitaabkaasoo meel dhexaada oo kuwa gaagaabanna aan ahayn, kuwa dheerdheerna aan ahayn, aan ka mid ahayn kuwa yacni gaaban oo dhimanaanshuhu uu ku jiro, kuwa dheerdheer oo mumilaadka ee dadka noojinahayana aan ahayn. Waaka markaasuu muxuu shiikhu yidhi? Walowlaa dacfu lhimami wa qilatu alraagibiina wa khawfu cadami intishaari alkitaabi liqilati altaalibiina lilmutawalaati labasadtuhu fabalagtu bihi maa yaziidu calaa mi'atin min almujalladaati min gayri takraarin walaa ziyaadaatin caadilaatin, bal dalika likatri fawaa'idihi wa cidami cawaa'idihi alkhafiyaati waalbaarizaati, wa huwa jadiirun bidalika fainahu kalaamu afsaxi almakhluuqaati sala allahu calayhi wasalama salawaatin daa'imaati, laakinii aqtasiru cala altawasudi wa axrisu calaa tarki alitaalaati wa uuhiru alikhtisaara fi kathiirin min alxaalaat ila akhiri maa qaala. Sheikhu wuxuu yidhi dadka himadiisu inay daciif tahay maahane, oo dadka cilmiga doonahaya ay yar yihiin, oo aan ka baqahayo kitaabkan haddaan dheereeyo inaan kitaabku aanu faafinin, maxaa yeele waxaa yar buu yidhi dadka doonahaya kutubaha aad u dheer doonahaya. Haddaan taasi jireen labasatuu kitaabka waan fidin lahaa buu yidhi, oo waxaan gaadhsiin lahaa waa sharaxa Muslim wax 100 mujallad mujalladaad ka badan. Waa anoo wuxuu yidhi war aan irina aan ku soo celin, ziyaado oo aan faa'iido lahaynna aanan ku darin. Bal waxaa Ilaahay ku banaystay fiiri arrintaasi. Marka waxay ku dhacaysaa buu leeyahay fawaa'idiisaa badan iyo waxa ka imaanahaya wax qarsoon iyo wax baaris ah. Arrintaana wuu ku habboon yaha, maxaa yeelay waxa anugu aan sharxayaa waxa weeye axadkii makhluuqa ugu faseexada badnaa hadalkiisii. Hadalkaa nebiga marka wuxuu keenayaa xadiis walbaba intaasoo faa'iido inay ka soo baxayso. Waa Imaamu Nawawi waxa sidaa odhanaya. Laakiin waxaan ku gaabsaday buu yidhi meel dhexaadkaan ku gaabsaday buu yidhi, waxaanan ku dadaalay buu yidhi dheeraynta inaan iska daayo, waxaanan doortay buu yidhi inaan soo gaabiyo in badan oo xaalaadka ah. Kitaabka hadda isagoo aan yarayn oo laftigiisu mujalladaad badan ah, haddana muhimnimadiisii aad iyo aad buu muhiim u yahay, inaan laga sheekeyn karin. Waxa weeye qolo walbaaba ay isticmaasho madhabkay rabaanba hadday ha ahaadeen, hadday rabaan ha ahaadeen Shaaficiyo, Xanafiyo, Maalikiyo, qolo walba ay ka faa'iidaystaan. Waa ya Wahaabiya ay ka faa'iidaysato, ayagoo haddeer shiiku ka baxsan lahayo YouTubeyada aad ku arkaysaan Imaamu Nawawi waa gaal iyagoo odhanaya ilaa xaddigaa waa ka gaarsiisan. Arrin nuucan oo kale ah shiikha haddana waxay ugu dhacday kitaabkiisaan majmuuca ah oo asagoo aan dhammaystirin Sharxulmuhadabka shiikhu uu geeriyooday gooru 9 mujallad shiikhu uu qoray uu geeriyooday. Marka iyadana wuxuu ku yidhi kitaabkiisa majmuuca muqadimadiisu wuxuu ku yidhi majmuucaas marka Muhadab buu ku sharxayaa. Muhadab marka waxaa iskale Shiiraazi. Marka shiikhu marka uu yidhi annaga wuxuu yidhi asxaabteenna wax sanifay, Allah ka raadi noqde, culammadoo dhan la Allah ka raadi noqde, tasniifta way badiyeen buu yidhi, wayna nuuceeyeen. Wuxuu ka hadlahayaa qolooyinkii hadda yacni Shaaficiyada ahaa. Marka kutubahaas fiqiga ah waxaa mashhuur noqday buu yidhi mudarisiinta aqrintooda iyo kuwa fiqiga yacni ku shuqloomay baxhigooda. Laba kitaab baa aada mashhuur u ahaa buu yidhi, waa labada kitaaboo la daraasayn jiray, Muhadab iyo Wasiid. Marka Muhadab waxaa le waa midka hadda majmuuca sheikhu uu ku sharxayay, Shiraazi baa leh. Wasiidna waxaa le Imaamu Ghazaali, waa midka hadda Ibnu Rifca uu sharxay. Marka wuxuu yidhi labadaasi waa laba kitaaboo waaweyn buu yidhi, waxaana sanifay laba imaamoo waaweyn baa sanifay. Mid waxaa la yidhaahdaa Abu Isxaaq Ibraahim ibnu Cali ibnu Yuusuf Ashiraazi, ka kalena waxaa la yidhaahdaa Abu Xaamid Muxamed ibnu Muxamed Alghazali, Muxamed ibnu Muxamed ibni Muxamed Alghazali. Sheekha saddexdaa asaga iyo aabihii iyo awogiiba Maxamed baa la ohan jiray, waa nabiga magiisa bay jeclahay.
Marka wuxuu yidhi labadaa kitaab xilligaa shiikhu asagu uu joogay ayaa mudarisiintu wax ka akhrin jireen. Meesha hadda annaga oo culimmadeennu ay xoog saaraan oo laga akhriya minhaajka iyo irshaadka waaya. Marka kutubahaas waa kutubaha mudarisiintu ay duruusta ka akhrin jireen. Kuwa yacni wuxuu yidhi muxasiliinta ay cilmiga xasiliyey oo muxaqiqiinta ay cilmiga sugay, kutubaha yacni waxa weeye ayaguna ay wax ka baxsin jireen wey. Waa kutubaha kuwa daalibiinta ee cilmiga dalbahaya ayaguna yacni ay oo yacni qasadka iska lihi waktigii hore u tegay ay baxsin jireen wey. Azmaanta oo dhan buu yidhi, nawaaxida iyo amsaarta meelaha shaaficiyadu ay joogaan oo dhan iyo ciddii kaleoo ka faa'iidaysanaysaba. Marka wuxuu yidhi haddii labadaa kitaab sidaan soo tilmaama ay yihiin oo weynankooduna culummada agtooda saan soo sheegay ay yihiin, ahamul umuurka waxaa ka mid uu leeyahay in loo qasto kutubaha in la sharxo. Maxaa yeelay labadaa kitaab faa'iidooyin badan baa ku sugan. Midda kale labaa xoogaa waxaa weeye waa kutubihii hore culimmadu soo dhoweeyeen oo markii kutubihii imaamu shaaficiyadii kasii dambeeye la eego waaweynaa kasoo gaagaabaya, waa mutuun weeye. Marka labadoodii buu ka hadlay. Wuxuu yidhi amaa wasiidka haddii la eego sharxiisa waxaan ku kulmiyey buu yidhi jumlooyin kala tagsan oo weli aanan isku habayn buu yidhi, waana tahdiibin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, kitaab ayaan ku qori doonaa iyadoo cad oo dhammaystiran. Waa kutubaha shiikhu uu ka tegey oo markaa uusan dhammaystirin bay ka mid ahay. Hadda kaa in la hayeeyo in kale war kama hayo, inaan lahayn baan u malaynaya. Marka laakiin kitaabka Muhadab la yidhaahdo asaga Ilaahay baan istikhaaro waxaan u weydiiyey buu yidhi kitaabkaas inaan kulmiyo, kitaab inaan sharxiisa ku kulmiyo oo aan ku magacaabay Majmuuc. Waa ka Kitaabulmajmuuci baa la yidhaha, Sharxulmuhadab. Markaas waxaan ku xusahayaa marka sharaxa Muslim wuxuu kusoo qaadahay o dhan waa sheegay ijmaal ahaan, kanna ijmaal ahaan buu sheegay waxyaalo fara badan inuu ku sheegahayo kitaabka bilowgiisii hore uu ku sheegay. Shiikhu markuu hadalkaas dheer dhameeyey kabacdi ayuu wuxuu nooga sheekaynayaa kitaabkan markii hore inuu bilaabay oo 3 mujallad markuu gaarsiiyey oo ay u muuqatay kitaabkaani inuu aad u dheeraanahayo, inuu haddana ka noqdayoo markaas uu soo bilaabay iyadoo bilowgaani haddaba uusan yarayn laftigiisii inuu maaragtay. Marka wuxuu yidhi waqad kuntu jamactu haada sharxa mabsuudan jiddan bixaysu balaga ilaa aakhiri baabilxaydi 3 mujalladaatin dakhmaatin buu. Sharaxa wuxuu yidhi kitaabkan baan bilaabay buu yidhi, majmuuca isagoo aada u fidsan baan bilaabay buu yidhi, oo weliba fidsanaantiisu ay gaarayso ilaa baabulxayd inaan ku alifay 3 mujallad oo waaweyn. Marka baabulxayd haddaad fiiriso waa kitaabu dahaara bilowyadiisii hore wey. Maxaa baabulxayd ka horeeya? Kitaabu dahaaruu ka mid yahay. Marka waxaa kitaabu dahaare gudagalahay oo ka horeeya maxaa ka mid a oo kale? Sida asbaabulxadadka iyo wuduu'a iyo masxulkhufka iyo qubayska iyo tayamumka iyo intaasaa ka horeysa. Kabacdi xaydkaa ku xiga, waa kitaabka bilowgiisi. Ilaa xaydka ayuu 3 mujallad oo waaweyn oo dakhmi ah. Uma ra'aytu, markaa waxaan u arkay buu yidhi, ana alistimraara calaa haada alminhaaji, inaan dariiqan ku sii socdo oo aan daa'imo, yu-addii inuu gaarsiinahayo ilaa sa'aamati mutaalicihi, midka daalacanahaya noogidiisii, oo wayakuunu uu ahaanahayo sababan liqilati alintifaaci bihi, in lagu intifaaca yaraanteedii inuu sabab u noqonayo, likatratii badnaanshihiisana sabab ugu noqonayo, iyo walcajzi can taxsiili nuskhati minhu, iyo in laga cajizo nusqo in la xasiliyo. Ila kitaab laga yaabo inuu 100 mujalad iyo ka badan gaaray, nuskhadiisi qofku siduu ku heli lahaa, beec hadduu ku raadiya ma fududa, hadduu yidhaahda waa qorhayaa ma fududa. Adduunkan hadda muxuu ahaa fududaadana xaalku ma aha. Marka wuxuu yidhi fataraktu dalika alminhaaja, dariiqa marka waan ka tegey buu yidhi. Fa asluku laana, hadda waxaan qaadahayaa buu yidhi dariiqatan mutawasita, jid dhexdhexeeya ayaan qaadahayaa buu yidhi, in shaa Allahu tacaala, Ilaahay haddii uu doono, laa min almudawalaati, kuwa la dheereeyana aanu ka mid ahayn, Walaa min almukhtasaraati almukhilaati, waa kuwa yacni gaaban oo markaa dhimanna aan ahayn. Marka hadda midaan shiikhu marka uu sheegayo kitaabaha haddii la dheereeyo, hadda ka hor waxaan marka mudaalaceeyay anoo dhalinyaro ah kitaab uu leeyahay, inuu kitaabkii miisaanka ahaa baan u malaya, hadduusan mid kale ahayn, Cabdulwahaab Ashacraani. Marka wuxuu kitaabkaa kusoo qaaday bilowgiis, waa kitaab uu lahaa, inta kitaab uu mudaalaceeyey haddaana halmaamin, hadde waa xilli hore oo dhalinyaro la ahaa. Kutubuu kusoo qaada waxaa ka mid ahaa saddex tafsiir oo kiiba 100 mujallad u dhammaa. Tafaasiirta maanta xabad lagama hayo. Kutubaha markii saas loo weyneeyo inqitaac. Hadda Imaamu Shacraani, Imaamul Ashcarigan, hadda ninka hore aan ka hadlayo waa Shacraani, Imaamul Ashcarigaani caqiidada Ashaacirada imaamka u ah, Dahabi wuxuu kitaabkiisa kusoo qaadahayaa markuu tarjamadiisa ka hadlahayo, tafsiirka uu qoray 500 oo mujalad buu ahaa buy. Haba lagama hayo, kutubahii waaweyn bay ahay. Marka mar haddii hadde weliba hadda iska dhaaf waagaa hore haddeertaan oo adduunyadan fududi ay timid, kutubaha saa u waaweyn madbacaduhu markay madbaceeyaan inay mar labaad ama mar saddexaad u laabtaan kutubaha aada u weyn waa ku dhib badanta. Xoogaa hadda waxaa laga faa'iiday markay dhowr jeer madbaceeyaan oo xoogaagooda ka helaan, internetkay markaa geliyaan. Waa hataa haddii laga codsado uma fududa. Marka waxay madbaceeyaan qaarka dhowr dhowrka mujallada, kuwaas lacag fiicanna ka helayaan oo ma garat. Hadda waagaas gacanta lagu qorahay maxaad u maray? Dadkaa juhdi bay sameeyeen, khayr Allah siiye. Marka wa maca daalika waa noo imaanaysaa shiikhu asagoo meesha mutawasidkaa yacni wax ku waday, bal kitaabka laftigiisu intuu gaaray. Marka muqadimada kitaabku dhowr muqadimuu leeyaha majmuucu. Muqadimada ugu horreysa uu lahaa nin la yidhaahdo Mukhtaar Ibraahim Alhaayij. Ninkaasi marka asagoo kitaabka ka hadlayo wuxuu yidhi kitaabka Majmuuc wuxuu uga soocan yahay buu yidhi kutubaha kale oo kutubaha fiqiga ummahaadkiisa ah, siduu ugu xeeldheeraanahayo aaraada madhabka, siduu adiladeeda u camimahayo, siduu u kala rajaxayo aaraada dhexdoodii. Mana jiraan buu leeyahay wax ka tusin badan shiikha dhinaciisa oo ku saabsan cilmiga kan hadda laga hadlahayo oo fiqigan iyo adiladiisii, yacni sida ufuqiisaasi uu waasic u yahay, baaciisuna uu u dheer yahay. Wax ka tusin badani ma jidho in shiikhu uu matniga Muhadab ka sharxay 140 beg buu wuxuu ku sharxay 9 mujallad. Hadda 140 beg 140 waraaqood ma aha. 140 beg waraaqa markii laga dhiga maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa 70 waraaqood. 70 waraaqood waa isagoo weliba sidii aada u dheerayd joojiyey ayuu wuxuu ku sharxay 9 mujallad buu ku sharxay. Huma caajalathu lmaniyatu, geeridii baa kusoo degdegtay, duuna an yatamakana, intaanu makansana aanay u suurtoobin, min ikmaali sharxi lmuhadab cala almanhaji alcilmiyi aladii akhada bihi nafsahu waltazamahu, intaanu sharaxa muhadabka aanu dhammaystirin oo dariiqii cilmiga ahaa ee naftiisa uu ku qabto uu laasimsaday aanu ku dhammaystirinin. Marka hadda shiikhan wuxuu sheegay kutubta fiqiga marka uu leeyahay kulligood waa ka soconnaa. Kutubaha uu soo qaaday maxaa ka mid ah oo uu leeyahay kulligood asaga ka horeeya? Waa kutubo waaweyn oo laogyahay xagga fiqiga inay mabsuud ku ahaayeen oo adiladana ay ka hadlaan. Waxaa ka mid a kitaabka Muxallal la yidhaahdo oo Ibnu Xazmi uu leeyahay oo aad kitaab loo weyneeye ah. Waxaa ka mid a Umu Shaaficiga oo Imaamu Shaafici laftigiisa uu leeyahay. Maxaa yeele Imaamu Shaafici waxyaala aanu ka hadlin buu sheikhu kitaabkiisa aan uga hadlayo madaahibtii dhammaa. Hataa maruu ka hadlayo wuxuu leeyahay kitaabkaygaani madhabka Shaaficiyada keliya sharax uma ahe, madaahibtoo dhan buu sharax u yahay. Madaahibtii kale laftigoodii buu kasoo wada hadlaya waa. Laakiin Imaamu Shaafici asagu markaas asaga fakarkiisa iyo wax asagu ka qabo waxa waa soo qaadqaadahaya meelaha kale oo meelaha qaarkood waa ku radinaya, magarad. Dhinacyo badan buu marka shiikhu uu ka hadlayay. Kitaabka asagana la yidhaahdo Muqni Ibnu Qudaama oo Xanaabiladu yacni ay leedahay, nin Xambaliya iskale Ibnu Qudaamiga, Kitaab kaloo asaguna aad u weyn, waxaan u malaynayaa ilaa 30 mujallad ma gaarsiiyeen, inay hadda faarisadii ku jidhayen kala ma ahane. Waa hadda waa madbuuc laftigiisu, kuwaan dhan kulligood waa wada madbuuc, oo la yidhaahdo Almabsuud baa le, Kitaabulmabsuud Lisaraksiy, wadaad Saraksi la yidhaahdo, Sarkhasina waa sidaasna waa ku dabdiyaan. Waa kitaab aada u weyn. Ninkaani marka kutubaha waa ka wada warqabaa, waa kutuba madbuuca kulligood. Waagii hore intaysan madbuuc ahaynna hadda waxaa makhduudaadkoodii baa yaalay, kulligood waa ka soocan yahay buu leeyahay, sida sheikhu uu samaynahayo aaraada madhabka ugu xeeldheeraana, adilada u came, madaahibta kalena uu kaga hadlayo. Waa koo. Laakiin nasiib darra hadda maxaa noqday? In geeri timidoo Ilaahay uusan qadarinin kitaabka inuu dhamaystiray. Kitaabkaas marka xooggiisu marka waa maxay? Waa cibaadadii. Beeca waa wax yar. Beeca wuxuu ka soo gaara ribada. Ribadu meeshay ku taalla kitaabu riba waa beeca bilowgiis, oo weliba uusan dhamaystirin, xoogaa uu ka gooruu xoogaa ka sharxay ayuu geeriyooday shiikhu ka sharxay. Marka waxaa la odhan karaa saddexdii rubuc oo kale waa dhimanaaye, wuxuuna ahaa bilaabid keliyuu ahaa, beeci uu bilaabay buu ahaa. Marka intaa hadday 9 mujallad noqotay, hadduu dhammaystiro asagoo sidii la ogaa ku wada, intee buu gaari lahaa? Marka meeshaas waxaad waxaa garanaysaa warkii Asnabi soo qaado xajmiga, shiikhu inuu xajmiga aragti gaara ka lahaa laftigiisa. Maxaa yeele kutubaha xajmigooda intee la weyneeyo, nuquusha la badiyo, kitaabka faraha ka bato, aqlabka marka waxay keenaysaa kitaabka in lagu intifaaca inay yaraato. Ilal aanana Ibnu Rifca kan hadda midkood hadda maraan saa u dheerayn baa la madbiciya, idna weli waaba dhiman yahayba, oo kii weynaa hadda waxaa weeye cid weli toosu madbacaysa ma jidho, waxyaala qaarkood un maahan. Waa yahay. Marka shiikha marka cilmigiisu iyo aqoontaa Ilaahay uu ku manaysta meeshay la ekayd haddii la eego, Imaamu Subki ayaa wuxuu ka sheekaynhayaa ragga marka inuu dhammaystira isku dayay buu ahaa, adugu ilaa 5 juz oo weliba laleeyahay ajzaa waaweyn marka ma ahayn, siiba saddexda u horeysa ayuu shiikhu ku daray. Kabacdi asaga mageeri baa ku timid, ma sii wadin shaqakiisu marka 9 buu ahaa. Adiga marka hadda way madbaceeyeen, nin kaloo dhammaystiray oo Mudiici la yidhaahdo ayaa saddexda mujallad buu laba ka dhigay si macnaha ay ajzaadan kale u xajmi la ekaadaan. Asagu marka wax kale ma helin, laakiin marar dambe waxay sheegi jireen labadii kale in la helay. Hadda ma naqaan inay madbaceeyeen, warku inuu sax ahaa iyo in gaar loo madbaceeyey, laakiin kuwii awal la madbaceeyo ninkaasi hadda isagu madbaceeyey waxay ahaayeen madbacooyin waa jirdhaa xataa ku ekaa kii Imaamu Nawawi iyo kii muxuu ahaa ee bahalkii Subki keliya, laakiin nin damboo hadda dhow ayaaba dhammaystirayba kitaabku, aada u dadaalay laftigiisu. Marka markuu sheegay in dad asaga asxaabtiisa iyo axbaabtiisa ah inay ka dalbadeen sharaxa Muhadab inuu dhammaystiro oo weliba ay ku celceliyeen, marka wuxuu sheegay hadalka kan buu marka shiikhu yiri, wuxuu yidhi, wuxuu ku odhanayaa muqadimadii uu ku dhammaystiraya kitaabka: wa annii anhadu bimaa nahada bih, sidee baan ugu hinqanahayaa buu yidhi wixii Imaamu Nawawi u hinqaday. Waa Imaamu Subkigii aada weydeen oo ninkii Ibnu Taymiye aada uga hor yimid oo cilmigiisa xataa uu weynaysanayo, maa radda calaya radda faqiihin hayru Subkiyuu lahaa, si weyn u radiyey oo kutubo ugu radiyey. Wuxuu yidhi sidee baan ugu hinqanahayaa waxa Imaamu Nawawi u hinqaday, waqad uscifa bita'yiidi, asagoo wuxuu yidhi loogu kaalmeeyey quweyn Ilaahay xaggiisa, wasaacadatulmaqaadiiru, maqaadiirtii Ilaahayna ay u kaalmaysay, faqarabat minhu kulla baciidin, oo marka ay u soo dhoweysay wax kastoo fog. Walaa shaka ana dalika yaxtaaju bacda alahliyati ilaa halaathati ashyaa, shaki kuma jiruu yidhi. Weliba in badan baa lagu celcelinahayuu ka meeraysanaya sheikhu inuu dhammaystiro, ilaa markii dambe uu ka maagi waayo marka inuu bal ka yeelo walaaduu jecelyaha ku celcelin jiray sheikhu kitaabka dhammaystir oo kale, ila cilmigiisu ogaa. Marka wuxuu yidhi markii laga soo kaco Ahalnimada in kitaabkan loo dhammaystiro, in ahalba loo ahaadaba haddii laga soo kaco naftiisa, ma ogtaa, hoos buu u dhigahaya. Waxay u dhibaatoon tahay bu saddex waxyaalood. Axaduhaa faraaqulbaali watisaacu zamaani. Midood waxaa weeye yidhi qofka qalbigiisu inuu faaruq yahay, waqtigiisuna inuu ballaaran yahay, waqti waasica inuu haysto. Wa kaana raximahu llahu tacaala, shiikhu wuxuu ahaa buu yidhi, Ilaahay ha u naxariistee, qad uutiya min daalika alxadu lawfaa, arrintaa waxaa laga siiyey buu yidhi dheef nasiib kaamil ah baa laga siiyey, bixaytu lam yakun lahu shaaqilun can dalika min nafsin walaa ahli, asagoo aan lahayn arrintaa wax ka shuqlinahaya oo ah naf iyo ahal. Imaamu Nawawi asagoo ma guursanin, ilmana ma dhalin, sidoo un kutubihii ugu jeeday 45 sano markuu maraha geeridii ku timid waa yahay. Laakiin magiisu waa taagan yahay. Dadku ilmo dhalidda waxay ku raadiyaan magaxa kaa haro, asagoo asaga maanta qof kastoo wax dhalay ka magac dheer waayahay. Arrinta labaad marka waxaa weye yidhi, wathaani, midka labaad, jamculkutubi, kutubta oo la kulmiyo weeye, alladii yustacaanu biha cala anadari calaa kalaami alculamaai, culummada hadalkooda in la fiiriyo loogu kaalmaysanayo. Wa kaana raximahu llaahu, Imaamu Nawawi wuxuu ahaa buu yidhi, qad xasala lahu min daalika, arrintaa inay uga soo xasishay ou helay xadun waafirun, yacni waxa weeye nasiib kaamil ah, waa lisuhuulati dalika fii baladihi fi dalika alwaqt, waqtiga asagu uu noolaa arrintaani way sahlanayd, kutubuhu u baahan yahay oo dhanba inuu helo oo markaa maraajicda u noqonahayay marka uu xalifahayo. Wathaalithu, arrinka saddexaad waxaa weeye xusnu niyati, niyada wanaageedii, wa kathratul warici, xalaal mirashada badnaanteedii, wazuhdi, zuhdiga badnaantiisii, walacmaali asaalixati, acmaasha suusuuban, allatii ashraqat anwaaruhaa, nuurkeedu uu ifay. Wa kaana raximahu llahu tacala, macnaha anwaarteedu ay ka iftay, Allaha u naxariistee, wuxuu ahaa qad igtaala bilmikyaali alawfaa, arrimahan inuu ka beegtay beeg kaamil ah, waa aad kaamil u ah. Faman yakunu ijtamacat fii haadihi alkhilaalu athalaath, axadka saddexdaa xaala ay ku kulantay, waa Imaamu Nawowiye, annee yudaahiihi, sidee buu u shabahayaa, aw yudaaniihi, uu ugu dhowaanayaa, man laysa fiihi waaxidatun minhaa, qof aanay ku sugnayn saddexdaa waxyaalood mid ka midoo aniga ah, waa ka ayuu leeyahay sheikhu aleh. Marka shiikhu inkastoo nin caalimo weyn uu ahaa, laakiin wuxuu tusinahayaa Imaamu Nawawi xaalkiisu inaanu xaal sahlan ahayn. Waa marka hadda hadalka kan Imaamu Subkigii, sida culummadu ay soo qaadeen iyo xufaadda iyo muxadisiinta iyo fuqahada iyo mu'arikhiinba ay sheegeen, funuunta cilmigoo dhanba inuu kulmiyey oo wixii dhammaa marka ay sheegahayaan inuu yacni ahaa faqiih, inuu ahaayo mufasir ahaayo muxadith ahaayo, maaragtay uu ahaa adugu culumtii oo dhan oo aan la kala reebin bay isdaba dhigaan kulligood. Dadka wuxuu ahaa funuunta oo dhanba marka kulmiyey buu ahaa, usuuli uu ahaayo, balaaqi uu ahaayo, cilmulkhilaafka uu yaqaanayo, nadaar uu ahaayo, cilmigaa nadarka leeya, culumtii oo dhan, naxwi uu ahaayo, wixii dhammaa. Marka Ibnu Taymiyana hadda waa ka cilmigiisa qirsanaa, weliba kutubihiisa qaarkood warkii hadda aan sheegay Salaaxudiin Asafadi baa ka sheegi jire, laakiin isaga laftigiisa kutubihiisa qaarkood ku sheegaya oo markaas aan ka warrami doono haddii Ilaahay yidhaahdo, meel kale aan uga warrami doono. Marka xaalka Imaamu Nawawi xaal mubaaragana waa ahaa, juhdigiisuna waa badnaa. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah, haddaad fiiriso markuu kutubaha baranahayey Dimishiq, wixii ka horreeyey bilbilow bay ahaayeen. Waxbarashadiisa rasmiga ah oo weliba maalintii 18 dersi oo kala socoto uu dhegaysanahayey oo funuunta kala duwan ah, waxay uga bilaabatay Dimishiq asagoo 18 sano jira. 45 sanuu ku geeriyooday. 18-ka haddii laga reebo markuu si rasmiya cilmiga u bilaabay, maxaa soo haray? 27 sano. 27-kaa sano intaasoo kutubuu alifay, masaa-ishuu fidiyoonahayey, xertuu kutubaha u akhrinahayey, cibaadaduu la imaanahayey, 17-kaa sano gudahood bay ku dhacday. So wax la yaab la maaha. Ayaa waxaan isku fiiriyey Ibnu Xajar Asqalaani sharaxan weyn oo hadda Bukhaariga uu leeyahay, wuxuu alifahayay 27 sano kitaabkaas Fatxulbaariga la yidhaah. Kutubo kale waxa ku dhex wadee, weliba dhowr sanaa kasii dambeysay oo uu waxyaalo kale ka dabageeyey. Waxaa ka daran, Ibnu Xajar Asqalaani wuxuu laftigiisu sheegahayaa kitaabkaa markuu alifahayey inay u kaalmaynahayeen oo ay la taxriirinahayeen rag xertiisa ka mida oo maahireen ah oo ragga cilmiga bartay ah. Waaka hadda meel la leeyahay Imaamu Nawawi baa wax lala taxriirin jiray ma jiro. Marka waxaad arkaysaa waxyaalaha xataa culummadu ay soo qaadaan waxaa ka mid a, waxaa laga yaabaa wuxuu helay rag kale oo sidaasoo kale helhelay waa jidhaaye. Arrintan la yidhaahdo bastu zamaanka, qofka asagoo waqtigiisu uu yaryahay Ilaahay inuu u ballaariyo waqtiga loo barakeeyo oo markaa waxyaalo badani ay ugu suurtoobi karaan. Juhdi badanna waa samayn jira oo naftu ag dhigay calay kutubaha. Marar waxaa hataa uu ka sheekeynaya uusan barashadaasoo dhan markuu ku jiray uusan 2 sano dembiga uusan dhigin ee markuu seexanaya fadhi ku seexan jiray. Waa juhdigiisi. Waxaa ka mid xale gurigaa kutubuhu uga buuxaa, markaasuu saasuu suu u qorahayo, u qorahayo, u qorahayo, markuu daalo buu isku tiiriya kutubaha laftigoodu, marka isku tiiriya. Marka juhdigaa badanna waa jiray. Wuxuu kaloo haddana samayn jiray, cilmiga marka uu bilaabay wuxuu ku dhex wadi jiray intaas culummada uu wax ka maqlahayo waxbuu qori jiray. Qaar baa waxay yidhaha kolba inuu isla yahay baan u malaynaya sheikha, yacni taxsiilkiisi iyo tasniifkiisi baa isku mid ahaa. Marka yaraantiisi horuba cilmiga wax alla wuxuu culummada ka maqlaba inuu meel ku qoro oo uu aruuriyo. Waa ka hadhow waxaas aruursani waxa weeye markuu yacni sanifidda bilaabo kayd buu haystaa, ee maogtaa kayd badan baa jira. Marka sida kalena Ilaahay wuu u barakeeyey, laakiin juhdi aada u weynaan badan ayuu marka sameeyey. Waa sida cilmigiisuna marka uu aada ziyaadada ugu ahaa weeye. Midan kaleo hadda taqwada iyo rabbi kacabsiga iyo lagama sheekayn karo, waa ka waxyaalaha badano waa mid yacni culmadoo dhanba muwaafiq iyo mukhaalifba ama ku madhab ha ahaadeen kulligoodba maaragtay ay wada ammaani jireen. Waa ka xataa daa'ifadan taymiyiinta, wahaabiyadan dambe hadda nagnaglaho meelahan ka soo baxay maahane, ee wahaabiyadaa hore iyo taymiyiintii hore iyo kulligood Imaamu Nawawi way ammaani jireen oo qof ku dhiiran jiray haba yaraatee ma jidha. Waa ka laakiin qaar qaar weligood waa iska jireenoo marar dhexdaas ahaayo wahaabiyadan dambe iyo kuwa hadda joogjooga oo kale. Marka Taqiyuddiin Asubkigan hadda saas Imaamu Nawawi u ammaanahaya oo kitaabkiisa dhammaystir markii la yidhi xoogaa inuu ka lexlexdo ay gashay, Isnawigan laftigiisa ee xajmiyada isku miisaamahaya sheikh buu u ahaa. Isnawigaasi asagoo Subki ka warramahaya wuxuu dabaqaadka Shaaficiyada ku yidhi, waa Subki buu ka warramahaya, kaana min andari man ra'aynaahu min ahli lcilmi. Wuxuu ka mid ahaa buu yidhi Subki dadka aan aragnay oo ahlu cilmiga ah kuwa ugu fiirada dheer buu ka mid ahaa. Wa min ajmacihim lilculuumi, kuwa culumta ugu kulminta badan buu ka mid ahaa, culumta yacni funuunteeda la kulmiyo. Wa axsanihim kalaaman, kuwa ugu hadalka wanaagsan buu ka mid ahaa fi lashyaai daqiiqati, ashyaada qarsoon marka laga hadlayo. Marka mar un baan ka sheekayn doonaayo qolooyinka madxiga Ibnu Taymiya la baray oo markay Dahabi madxigiisa waxyaalaha arkaan oo kaleba inuu shiikh kaleba inuu jira aanu ay baalkii ay moodaan. Mararka aanu Ibnu Taymiye iyo Ibnu Taymiye iyo aan isla soo qaadno Dahabi iyo wixii dhex maray ayaan tarjamada Subki ka hadli doonaa. Hataa wuxuu kitaabkiisa uu ku qoray Addurarulkaamila Ibnu Xajar, haddii wuxuu yidhi uu damcuu yidhi inuu masalo ka hadlo, kitaab buu ka qori jiray buu yidhi, ama ha yaraade ama ha weynaade. Marka saasuu ahay marka xaalkiisi. Laakiin dabcan waataan soo sheegnay, hadda kutubihiisa waxay u badan yihiin makhduud. Xataa mucjamkiisii weynaayo mashaa'ikhdiisii iyo raggu kutubaha ka bartay lama madbacin, hadda Turkigu yaalla. Weliba culimo midka hadda aan habeenkii soo qaadahayay in dad xufaadihii marka ay ka dhegaysanahayeen. Marka waa nasiib daro, kii wiilkiisaabaa nasiib helayoo mid Ciraaqiyo kuwan wahaabiyada ka midoo wax taxqiiqiya waa dhexdaan hadda aan dheerayn madbaceeyey.
Laakiin ma aqaanka Subki waxa loo aadi waayo. Subkigu haddee wiilkuba dagaal waa la galay Ibnu Taymiya, inkastoo hadda maaragtay uusan wax badan kasoo gaarin asagu. Marka hadda dhalashadiisii ma sumaanan fiirin, hadda dhalasho ahaan kusoo gaaray xataa ma hubo, laakiin Mizi buu soo gaaray oo saaxiibkiisii ahay, weliba Ibnu Taymiya ka daaweynayo, xertiisa uu ka mid ahaa. Marka Ibnu Kathiir markuu ka hadlahayay Bidaaya Wanihaaya, tarjamada Imaamu Nawawi, kitaabkan markuu soo qaaday wuxuu yidhi: wa mimaa lam yutimahu, wuxuusan dhammaystirin waxaa ka mid a, walow kamula, hadduu kaamil noqon lahaa, lam yakun lahu nadiirun fii baabihi, baabkiisaas aan wax mathal la yidhaahda ku lahaadeen baabka fiqiga haddii la eego. Sharxulmuhadab baa ka mid alladii samaahu almajmuuc, uu ku magacaabay buu yidhi Majmuuc. Walaa acrifu fii kutubi lfiqi, kutubiga fiqiga kuma aqaan buu yidhi, qolo kastaaba ha aliftee, axsana minhu, kitaabka wax ka wanaagsan. Wadakara, wuxuu sheegay annahu shaykhulmadhabi wa kabiiru lfuqahaai fii zamaanihi, wuxuu sheegay madhabka shiikhiisi inuu yahay, fuqahada ku waktigaaba midkii u weynaa inuu yahay buu haddana kitaabkiisa kusoo qaaday. Ma garat? Ibnu Kathiir haddana dabaqaadka Shaaficiyada warkaa hore wuxuu ku yahay Albidaaya Wanihaaya. Markii majmuucaanu sheegu wuxuu yidhi, intuu kasoo warramay kitaabkan majmuucaay waxa uu kulmiyey, ka kalena sidoo kale uu ka sheekeeyey, ayuu wuxuu yidhi: wabiljumlati, isku duuduubo, fa huwa kitaabun maa ra'aytu calaa minwaalihi liaxadin min almutaakhiriin, waa kitaab aanan arag buu yidhi wax dariiqadiisa qaaday axad oo mutaakhiriinta ka mid oo jidkaa qaada aanan arag culimmadii dambeysay. Walaa xadaa calaa mithaalihi mutaakhirun min almusanifiina, mid dambeeyee musanifiinta ka midina sargooyadiisaas oo kale ma qaabilinin. Awalla asagoo aan mutaakhiriin ka hadlin waatuu lahaa kutubta fiqiga maba ku aqaano wax ka wanaag badan, ama mutaakhiriin ha noqdeen ama keyr. Ko iyaduu marka xaalku sidaa yahay ayaan hadda ka hor waxaan ku arkay qoraal yaroo wahaabiyada qaarkood, bal nimankaas sida loo waaray markii Ibnu Taymiya loo buunbuuniyey. Mid baa wuxuu leeyahay Imaamu Nawawi hadduu soo gaari lahaa Ibnu Taymiye wuu saamayn lahaa siduu tilmiidkiisi Mizi u saameeyey oo kale. Ayaa waxay la maraysaa aqoonta Imaamu Nawawi inay ahayd mid Ibnu Taymiya inta ka hooseysa. Sheekada noocaasa waxaa noo keeni doona Shawkani, waan ka hadli doono, ma garat? Inta wadaad hore soo qabto wixii ka dambeeye oo dhan oo macaa Nawawi keyr meesha ka saara. Marka yacni wuu saamayn lahaa, wuu ku saamoobi lahaa, laakiin wuusa soo gaarin. Inta badan soo gaaridda waxaa laga cabiraa qofka gadaal ka yimid, laakiin way dhacdaa qofka horreeyana in laga cabiro, sidii Nabigu calayhi salaatu wasalaam khawaarijta markii uu ka hadlahaya uu lahaa: lain adraktuhum la aqtulannahum qatla caad, haddii aan soo gaari lahaa sidii Ilaahay Caad u laayoo kalena caad. Marka xaafidkan hadda Mizi la yidhaahdaa sida Imaamu Nawawi oo kale mutafanin funuuntaas oo dhan wada kulmiyana ma ahayn, laakiin caalim weyn buu ahaayo. Weliba markii rijaasha iyo xadiidka bahalkii muxuu ahaa loo kaco wax badan kaga aqoon badnaa Ibnu Taymiye. Isagaaba kutubaha qaarkood ku dul akrin jiray, uu ka dhegeysan jiray. Waayahay, weliba meelaha qaarkood way ku sheegi jireen, kusoo qaadi jireen oo mar dambaanu ka hadli doonaaye, isagoo intuu kitaabkaasoo akrinahayo asmaadii sanadka intuu wax ka khaldo oo u saxaya Ibnu Taymiyaha laftiga. Markaa caruur maana, waa nin weyn wey, ma garan? Isagoo waa un xoogaa dhowr iyo toban buu ka weynaa maahan. Weliba asaga shu'uuntiisa waxaa kamid ahay Miziga, qofku markuu khaldamo ma aba yeeli jirin baa qofki, ama shiikh ha ahaada ama keyrba ha ahaade, kutubaha markay ku dul akrinahayaan. Marka ragga Ibnu Taymiya wuxuu kamid ahaa siday meelaha qaarkood ay kusoo qaadeen, markaas yani uu ku saxahayay waxyaala. Marka waxaa weeye dambe oo aan imaan doono ayaan rajeynayaa, haddaan halmaamin inay gasho. Waayahay, wadaadadaas marka Miziya keyr wuxuu xoogaa uga faa'iidaystay funuuntan kale oo weliba qaarkood uu xataa mutaalacasho ku sameeyey, sida cilmulkalaamka iyo falsafada iyo waxyaalaha noocaas oo kale ayo, oo dhanka caqaa'idda iyo uu ku doodi jiray iyo funuunahan kale iyo iyaga. Laakiin asagoo wadaadkaasi wuxuu ahaa fan fiqiga horta waa dhegeysa, Imaam Nawawi buu ka dhegeystay, axaadiista laftigeedana wuu ka dhegeystay, mashaayikh fara badanna wuu lahaa.
Weliba wuxuu aada wuxuu ugu sarreeyana ka mid a cilmiga naxwaha laftigiisana aada buu ugu sarreeyey. Marka sidaan soo sheegay, wadaadadii meelaha joogoo dhanba meelaha mushkilaadkaayo dhanka axaadiista iyo sanadyadooda iyo isagay ula noqon jireen. Nimanka hadda xufaadaayo badan oo hadda kahorna waataan soo sheegay, xaafidka Mizi bay ula laaban jireen. Marka haddii muxuu ahaa aan dib marka ugu laabanno imaamkii Ibnu Rifca, culummadu marka way ammaaneen. Ragga ammaanay waxaa ka mid a Ibnu Rifca, yacni Taajuddiin baa dabaqaadkiisa ku ammaanay, tarjamo dheer buu u sameeyey. Waa Taajuddiin Asubki, waxaa dhalay Taqiyuddiin Asubki baa dhalay, sheikh haddaan kasoo sheekeynaynay ayaa dhalay. Ibnu Kathiir markii Ibnu Rifca uu ka warramahayay dabaqaadka shaaficiyada ah, adigu tarjamu u sameeyo markaa dhowr sadar ah, wuxuu yidhi: axadu a'imati shaaficiyati cilman wa fiqhan wa ri'aasatan. Waxa weeye shaaficiyada aimadooda midkoodu weeye xagga aqoonta, xagga fiqhiga, xagga riyaasada. Sharaxa tanbiiha sharxan xaafilan, tanbiihii buu sharxay buu yidhi, sharax kaamil uu sharxay buu yidhi, lam yucallaq cala tanbiihi nadiiruhu, waak oo tanbiiha aan lagu tacliiqinin, macnaha sharax aan looga dhiginin isagoo kale. Wakadalika sharaxa alwasiida, kitaabka wasiid la yidhahdana wuu sharxay buu Ibnu Rifca. Wa awdacahu, wuxuu wadeeco dhigay buu yidhi, culuuman jammatan, culuum weyn buu wadeeco dhigay, wa naqlan kathiiran, naqli badan buu wadeeco dhigay, wa munaaqashaatin xasanatan, munaaqashaad wanaagsan, badiicatan ee xeel dheer. Wa huwa sharxun basiidun jiddan, waa sharax wuxuu yidhi ballaaran oo aada u ballaaran, walam yukmil, mana dhammaystirin buu yidhi. Laakiin intii ka maqnayd ciddii uu ka dardaarmay Ibnu Kathiir nooma sheeginin. Hadda jaahilla kama ahayn, laakiin waa ninkii uu meesha ku weerarahayay laftigiisi weeye. Yaa isna waatuu noo raaciyey ninkuu ka dardaarmay, rag badan ba ay sheegeen, isaguse taas dardaarankaasna uguma darinin. Weliba inuu axaadiidta yaqaanay buu soo qaaday oo rag yacni axaadiidta uu ka dhegaystay oo sida sheikha la yidhaha Ibnu Sawaaf iyo Ibnu Damiiri iyo aka. Marka tawliyadana yani wuxuu sheegay inuu xisbadii tawaliyey iyo aka. Marka waajidha haddana inuu qudaada qaarkood laftigeeda naaib uu ahaa. Ko Bidaaya Annihaaya ayadana tarjamu u sameeyey. Tarjamahaas weliba hal sadar wax yar baa dheeraa Ibnu Rifca uu sameeyey Ibnu Kathiirku. Wuxuu yidhi: huwa alimaamu alcallaama, waa imaamka cilmiga badan weeyuu yidhi, imaam cilmi badan buu ahaa. Shaarixu tanbiihi, tanbiihi midkii sharxay wey. Walahu gayru dalika, wax kalena waa leeyahay buu yidhi. Wa kaana faqiihan faadilan, wuxuu ahaa faqiih oo fadli u saaxiib ahlu fadliga ka mid a. Wa imaaman fii culuumin kathiiratin, imaam buu ahaayoo culuum badan buu imaam ku ahaa. Meeshaa marka wuxuu tusinhayaa cilmigiisu fiqiga kan uu aada mashhuurka ugu yaha keliya inaanu ahayn, inuu mutafanin ahaa oo culuum badan uu yaqaanay, oo weliba aqoon caadiya aanay ahayne imaam uu ku ahaaye mid culumtaa looga dayda uu ahaa. Haddaba waxaa weeye shiikhaas cilmigiisa aanu tilmaamnay oo Ibnu Kathiir laftigiisa uu tilmaamay waa midka Bakri u dardaarmay kitaabkiisa inuu dhammaystiro. Intuu u dardaarmahayana kitaabka thumunkiisa uu ahaa, waana ninka Ibnu Kathiir uu nooga dhigay cilmigiisu markii Ibnu Taymiya loo eego inuu laag dhururuqaynaysa uu ahaa. Marka meesha waxaad garanaysaa tacasubku meelaha wadaadada marka uu la gaaro ayaad arkaysaa. Waa marka intaas waxaan ku dhammaynaynaa muxaadaradii labaad baan ku dhammaynaynaa. Hadda waxaanu gudagelaynaa muxaadarada muxuu ahaa saddexaad ayaanu gudagelaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, haddii waktigu noo ogolaado muxaadaradan saddexaad baan gudagelaynaa. Ayada marka waxaan rabnaa inaan soo qaadano Ibnu Rifca hadalkii aan sheegnay inuu Ibnu Taymiya uu ka yidhi, oo waxaan arkay buu yidhi sheekh fiqiga shaaficigu garkiisa uu ka dhidhibcahayo uu yidhi. Warkaasaa waxaa xaqiraad uga dhigay Ibnu Rifca wadaadka Shawkani la yidhaahdo, ragga Ibnu Taymiye kutubihiisa ku saamoobay ka mido, weliba asagu Qarni dambe oo qarnigii 12aad, qarnigii wuxuu ahaa Maxamed Cabdilwahaab ba isku qarni ahaaye. Uu leeyahay kaasoo kale maxaa loogu yeeray inuu Ibnu Taymiya muxuu ahaa la doodo midka noocaas oo kale ah, maarata cilmigiisu hadda fiqi keliya uu yaho. Markii Ibnu Taymiya oo yani xagga fiqigaas uu sheegayoo uusan cilmigiisa kale ka hadlin, ujeedo kastaba ha kala ahaadee. Marka muxaadarada waxay noqonaysaa wadaadkaas ayaan kusoo qaadahayaa iyo inaan hadalkiisa ka jawaabo. Waxyaala Ibnu Taymiya laftigiisa ku saabsanna way soo dhexgeli doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.